Jiray. Waxaan u geyn jiray maamo waayeel ah oo dariskeena ah oo haddana weylaaw ah, oona ahayd maamo cibaado badan oo, maxaa la dhahay, soom badan ayaan cuntadaas u geyn jiray. Oo yacni waa dadka iska soom badan, maalin kasta ma soomaysa, laakiin way soom badan tahay, soonkeeda ayaa zaa'id ah. Wayna ku afuri jirtay, maalintay afuran tahayna way iska cuni jirtay. Oo waxaan ku dhihi jiray, "Ii ducee inuu ninkeyga iyo caafimaado." Sidaas ayaan dhihi jiray mooye, wax kaloo aniga hadda aan sameeyey ma jirto. Ilaahayna wuu ii aqbalay ducadeyda, Ilaahayna wuu ii aqbalay, ninkaygana sidaas ayuu iigu caafimaaday. Allahu akbar. Dhaqaatiirtii waa ay la yaabeen. Ninkii laga sabray oo laga quustay maanta lugihiisa ayuu ku kacay, gurigiisana ku aaday, caafimaadkiisana dib ayuu ugu helay. Sababta keentay ama sababta ka dambeysana waa sadaqada. Sadaqada waa muhiim, muhiim jiddan, waayo nabiga wuxuu dhahay, "Isku daaweeya sadaqada." Maxaa la dhahay, sadaqada haddii aad bixiso, ku daaweeya bukaanadiina, kuwiina xanuunsan ku daaweeya sadaqadiina, yacni sadaqada aad la bixisin, ayuu dhahay nabiga sal Alla alay wasalam. Marka sadaqada waa muhiim. Ha ila marna sadaqa la-aan ha joogin, maalintaada yaysan kuu dhalanin adigoo sadaqa dhibin. Xataa wax yar Allah ka dhiga, galaas biyo Allah ka dhiga, sadaqayso insha Allah. Sadaqada waa muhiim. Nafteedii naftaadana waxaan ku dardaarmayaa inuu Ilaah, yacni aan wax sadaqaysano, Ilaahayna inoo fududeeyo sadaqada insha Allah. La wadaag walaalaha kale si ay ka faa'iidaystaan qisooyinka aan soo gudbinayno. Iskuna daya muuqaalkan inaad like ii saartaan, waa iga codsi.